Waxaa kaloo dhismaha ka qayb qaatay shirkadda Rio oo iyadu samaysay jaangooynta iyo naqshadaynta moolkan.
Shirkadda naqshadda inoo samaysay oo runtii dal badan dalka wax badan kusoo kordhisay, Rio, wax badan bay ka qabatay iyada lafteedu. Niman dhallinyaro ah oo ay halkan injineeradina nala joogaan, ayana waan maaragtay u mahadnaqaya.
Shirkadda nashqadaynta casriga ee Rio Architect oo ka shaqaysa nashqadaynta dhismayaasha kala duwan ee casriga ah ayaa ahayd shirkadda iyadu nashqadaysay dhismaha moolka casriga ee Curuba oo habeennimadii xalay xadhigga laga jaray. Waxaana shirkadda bogaadiyey mas-uuliyiinta iyo ganacsatadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadii xadhigga lagaga jaraayey moolkaasi weyn ee ganacsiga ee Curuba. Iyagoo halkaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaa kaloo dhismaha ka qayb qaatay shirkadda Rio oo iyadu samaysay jaangooynta iyo naqshadaynta moolkan.
Shirkadda naqshadda inoo samaysay oo runtii dal badan dalka wax badan kusoo kordhisay, Rio, wax badan bay ka qabatay iyada lafteedu. Niman dhallinyaro ah oo ay halkan injineeradina nala joogaan, ayana waan maaragtay u mahadnaqaya.
Runtii quruxdan iyo bilicdan aynu soo maray shirkad yaa keentay oo debadda u tagtay oo gudaha loo soo martay oo ilaa maalintii boolka u dambeeyey la dhisaayey joogtay. Shirkaddaasi waa Rio. Waxay soo samaysay naqshadda iyo tala bixinta dhismahan, ayadaa iska lahayd.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka sheekeeyey qaabkii ay nashqadda u dhigeen guddoomiyaha guud ee shirkadda Rio Architect, Warfaa Maxamed Xaaji Maxamuud.
Waxaan doonayaa inaan in yaroo kooban ka idhaahdo processkii uu soo maray dhismahani. Dhismahani horta waa dhismo casriya oo si wanaagsan loo qorsheeyey. Marka dhisme suuqoo noocan oo kale ah la qorsheynayana, nidaam baa la raacaa, process buu leeyahay. Processkaas waxaa ugu muhiimsan in waddooyinka ku hareeraysan iyo dhulka cabirkiisa si wanaagsan looga fikiro sidii looga faa'iideyn lahaa, meherado fiican ay uga soo bixi lahaayeen, access wal amba waddo wal oo dhinacyada ka marta moolkana looga heli lahaa meelo laga soo galo in case emergency uu dhaco, la sameeyo, maxaa la yidhahdaaye, emergency evacuation amba meelihii laga bixi lahaa. Waxyaabaha kale ee aanu ka shaqaynay waxaa ka mid ah security-ga, in moolku uu noqdo, maadaama intaasoo ganacsadiya ay ku ganacsanayaan, inuu meel secure ay noqoto oo si fiican loo ilaalin karo. Waxyaabaha kusii xiga waxaa ka mid ah energy efficiency-ga dhismaha, in aanu samaynay skylighting oo meesha iftiinka badan le ay ka soo gelayso ee courtyardka ama daaraddaa dhexe ee uu moolku leeyahay ay, maxaa la yidhahdaa, inoo sababayso in aan maalintii lighting, maxaa la yidhahdaa, badan la isticmaalin oo natural lighting uu moolku lahaado, oo halkaana energyga laga save gareeyo. Futureka haddii lays idhaahdo, oo dee waddanku waa kan sii horumaray mar mar ka dambayse, mustaqbalka haddii lays idhaahdo ha la sii casriyeeyo moolkana, waxaanu ugu talagalnay in escalatorskii socday ee ordayay ee moolasha caalamku ay lahaayeen lagu rakibi karo meesha. Spacekaasna waanu ugu talagalnay. Waxyaabaha kale ee uu moolkani leeyahay waxaa ugu muhiimsan in wadooyinka ama koridhoorada meheraduhu ay waasac yihiin, standardkii loogu talagalayna ay yihiin. Intaasi waa processka nashqadda iyo qaabka aanu u diyaarinay. Qaybta labaad waxa weeyaan executionkii ama dhammaystirkii dhismaha mashruucan. Maalintii ugu horreysay ee la dhagax dhigayay iyo ilaa maalintii mashruuca la dhammaystiray waanu dul taagnayn. Team Rio ka socda shirkadda ayaa ka shaqaynaya oo supervise garaynaya, annagoo si dhow ula shaqaynaynay mulkiilayaasha oo uu guddoomiye Cabdilaahi Carab ugu horeeyo, oo aanu halkaa weekly ugu kulmi jirnay, oonu processka iyo wax kasta oo naga hor yimaado sidii sida ugu wanaagsan aanu u qorshayn lahayn aan uga shaqaynaynay. Nidaam wanaagsan bay soo martay. Shirkadda dhistayna shirkad aada u dhaga nugul oo aada u wanaagsan oo tallaabooyinka iyo talooyinka aan u soo jeedino qaadanaysa ayay ahayd. Marka hadday noqoto structureka markii la dhisayey oo adkaynta dhismaha iyo, maxaa la yidhaahdaaye, siduu dhismo firm oo wanaagsan oo adagoo taagan ugu noqon lahaa aan u samayno, structureka iyo finisheskaba si wanaagsan bay uga shaqeeyeen, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Maamulka ama mulkiilayaasha dhismaha oo iyaguna ahaa niman fahansan muhiimadda ay leedahay in marka wax la samaynayo la qorsheeyo, oo designka aanu muddo isla rogrogaynay, aananu ka soo saarnay meherado 100 meheradood ka badan oo 120 iyo Kioskiska ama lightweight structureska yarara gudaha ka dhisan, maxaa la dhahdaa, iyaguna ay dheeraad waliba kusii noqonayaan aanu kala shaqaynay. Marka waxay fahansanaayeen muhiimadda ay leedahay in la qorsheeyo, muhiimadda ay leedahay in wixii si wanaagsan loo supervise gareeyo. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey shirkadda Rio Articad doorkii ay ka qaadatay nashqadaynta moolka weyn ee ganacsiga ee Curuba. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.